Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka oo laga dhisay xaruntii hore ee Wakaaladda Biyaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ee bixiyay adeegyada markaasi biyaha iyo korontada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda lagu daahfurayay dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda oo ka mid ah wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada ee muhiimka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Cabdulaahi Xasan Aadan iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa ka hadlay dadaaladii kala duwanaa ee lagu suurageliyay dhismaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Maanta inaga gabagabowday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa ka yaabeynay anagoo dhammaystiran aniga bidhaha ina laga kaxeeyo meesha, laakiin Ilaahay baa mahad leh, waa naga dhammaataad. Bidhaanna kolley birtaa dul saaran oo waxaa laleeyahay ama xildhibaanada loo hari ama wasiirada loo hari, midku aada arkeenna kolley. Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, wasaaraddan waxaa ku taallaa 42 xafiis. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyana waa 214, shaqaale rayid iyo shaqaale ku meelgaar ah iyo shaqaalihii ka shaqeynaya mashaariicda oo iskugu jiraan. Mashaariicda qaar baa bannaanka naga deganaa marka hore, wixii o dhan hadda waa isku soo rarnay, wasaaraddaa wada keenna. Wasaaraddan haddaan faahfaahin yar idinka siiyo, geedaha meesha ku tallaalan qaar baa laga keenay Etoobiya. Nin khayr Allah siiyo, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda yaa kambani Etoobiya ka shaqeeyay Soomaaliya intaba intuu la heshiiyey oo noo keenay, yaa dhirtan meesha ku taallo inta ugu badan Etoobiya laga keenay oo lagu beeray Soomaaliya. Intaa la keenay dhirtan saasay hadda iyo ku baxday. Haddaan faahfaahin yar idinka siiyana, wasaaraddan waagii hore waxna laga qaadi jiray biyaha ugu yara $4,000 baa naga qaadi jiray bishi. $4,000 markaan ku rafaadnay, nimankii biyaha intay fadhiyaan qaarkoode wasaaraddii biyuhu biyaha ka jari jireen. Marmar waxaa la arki jiray wasaaraddu biyo la'aan ah oo musquul xitaa wax lagu gala laaya. Markii la fiiriyey wasaaradda ceel baan u qodnay, ceelkeeda waa bilaash, ceel baa u qodan. Waxaan geeda aragteen biyo bilaash ay ku baxeen.
Yaabaa wasiirka iyo leadershipka wasaaradda iyo shaqaalaha oo mararka qaar xataa agaasimayaasha madaxda iyo madaxda mashaariicda ay kamid yihiin inaysan is oqoon, sababo jira oo meel laysku qaabilaba aysan jirin awgeed. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda informationka ama warfaafinta iyo dalxiiska ayaa leadershipka qol ka deganaa madaxtooye, meel yaroo saddex qola. Wasaaradda boosta iyo isgaarsiintana waxaa deganaa oo iyaduna ay martigelida qayb shaqaalaha ka mid ah, qayb kale mashaariicda ay kamid tahana xafiisyo kale ay ku shaqaynayeen. Maanta Ilaahay fadligiis cidina ma maqna, bal annagaa wax martigelino wasaaradaha wasaarada kamid ay mardhow deganaayeen, welina inay degan yihiin laga yaabaa, oo ayaguna sideenoo kale guryo dhisanaya. Taas marka horta Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waan isxasuusinaynaa. Midda labaad waxay tahay, sida laga dhawaajiyaba, in dadaallo badan laga galay biyaha iyo korontada. Iyadana waxaan rabaa inaan wasiirka u daayo. Waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, inaan ayadana isxasuusino ama aan hoosta ka xariiqo in wasaaradda sida horeyba aad maaragtay aad xafiiska usoo gaarsiinay ama community sheetka nala kula xisaabtamayay ee ku caddeedba in maaragtay mashaariic ballaaran ay waddanka qaybihiisa kale ka fulisay. Waxaan rabaa mar labaad mar saddexaad, ra-isul wasaare, kusoo dhawow inaan idhaahdo.
Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cali Jaamac Daqare oo ku hadlayay codka ganacsatada bixiya adeegyada korontada ayaa dowladda uga markaasi ugu baaqay in ay la timaado qorshayaal biyo loogu helayo dadka la ildaran biyo la'aanta.
Wasiirka iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha ee hawshan ka shaqaysay, annaguna waa u mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda adeega bulshada, oo waxaan u mahad celinaynaa dhib baa naga haystay wasaaradda. Waxay deganeen madaxtooyada, isu socodka iyo accesska loo helaya wasaaradda ayaa runtii aada u yara. Iskana dadweynaba iska badaabay inay access u helaan. Mar walba waxaan ku fakan jirnay xafiiska ku yaalla jayga. Marka in wasaaraddii maanta halkan soo degto oo ay bulshadii dhex timaado Oo si easy access loogu helo wasaaraddii, ilaan ummadday u shaqaysaa, public service ka shaqaysaaye, waa arrin aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda iyo rag ka shaqeeyay hawsha iyada ah. Intaa ka bacdi, sidaan ognahay, wasaaraddu waxay ka shaqaysaa laba adeeg oo aad muhiim u ah bulshada ugu ah. Waxay ka shaqaysaa tamarta iyo biyaha. Tamarta wasaaraddu runtii wax weyn ayay ka qabatay. Sidaan ognahay, mashaariic badan baa waxaa laga fuliyey magaalada Muqdisho oo caafimaadka iyo waxbarashada qaybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa laga fuliyey gobollada dalka. Mashaariicdaasoo mashaariicda laga fuliyey institutionska publica ah. Privateka wasaaraddu waxay ka qabatay runtii mashaariic badan oo renewable energy ah oo battery iyo solar ah ayaa laga fuliyey qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Mashaariicdaasoo qaar socdaan, qaar gabagaba yihiin, qaarna hadda ay ku jiraan pipeline-ka oo ay hadda socdaan oo hadda ay processkii finalizingka ay ku dhow yihiin. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa shaqada xooggale ee lixaadka ay qabatay. Mashaariicda la qabtay waxay horseedi doonaan in la helo koronto jaban insha Allahu iyo in la helo koronto taya leh oo dadku ay ka faa'idaystaan.
Dhankiisa, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka, isna waxa uu sheegay in magaalooyinka Boorama, Garowe, Kismaayo iyo kuwo kale ay ka hirgeliyeen koronto lacag la'aan ah, dhowaana xarumaha madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay gaarsiin doonaan mashruucyo koronto oo lacag la'aan ah. Waxaana uu xusay Wasiir Bidhaan in dhismaha wasaaradda lagu hirgeliyey isku tashi.
Waxaan u soconnaa waddada ah xarumaha dowladda oo dhan, oo bal magaalada Muqdisho oo meesha dowladda federaalka ku shaqaysa ah, in aan xarumaha dowladda oo dhan gabadagelinno koronto solar ku shaqaysa, bayterigeedii wadata. Waxaan kaloo iyadana markii wasaaraddan la gelinayay aan gelinay koronto iyaduna solar ku shaqaysa, bayterigeedii haysata. Wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax joogo, waa soo aragnay, waa shaqaynaysaa. Wasaaradda caafimaadka waa gelinay. Mashruucaas wuxuu la socday xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo la koronteeyey dhammaan waddanka oo dhan, 500 iyo dhowr iyo 50 xarumood oo isbitaallo iyo iskuullo dowladdu ay rangarayso, gacanta dowladda ku jirta, in koronto bilaasha ay helaan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daahfuray dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, wuxuuna yidhi:
Tayada wax soo saarka iyo dhaqaalaha ee dalka oo labadaba midna uu tayo fiican helayo oo koronto fiican oo ku filan oo wax lagu soo saaro, iyo koronto jaban oo dadka danyartaa ee Soomaaliyeed u suurtagelinaysa inay adeegsadaan. Waxaa kale oo runtii iyadana guul ah oo wax weyn laga qabtay inay maanta arday fara badan, ubad badan oo Soomaaliyeed oo meel kulul oo ay ku rafaadsan yihiin fadhin jiray, in ay fadhinayaan meel qabow oo la diyaariyey oo la koronteeyey oo korontadii leh oo ku filan. Marka runtii waa guul weyn baan dhihi karnaa oo meeshaas laga dhaliyey ama laga gaaray. Dhinaca biyaha oo ayaga laftooda wax laga qabtay, laakiin aad sida la sheegay ay dhinacan kale ka horumarsan tahay. Waxaan rajeynaya iyagana in wax weyn laga qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.